Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub, saaxiibayaal? Bollywoodka waxaa laleeyahay waxay aadeen 2026 filimada ugu waaweyn, ayadoo halkaas waxaa leeyahay dabcan ay soo bixi doonaan biggest movies, kuwaas oo lacagaha ugu badan la gelin doono. Shah Rukh Khan filimkiisa King oo kale toddobaadka Ciidulfidrigu soo baxaa 20-ka Maarso 2026. Waxay isku dhici doonaan Sanjay Leela Bhansali filimkiisa Love and War oo Ranbir Kapoor hogaamiye ka yahay. Sidoo kaleet waxaa leeyahay, saaxiibayaal, Salman Khan iyo Atlee filimka ay ku midoobeen action ah, Kamal Haasan uu dabcan door muhiima ku leeyahay, asna wuxuu aadi doonaa Christmaska 2026 ayuu aadi doonaa. Dhinaca kale, filimka Ramayana oo tafaaful aabihiis ah, Ranbir Kapoor iyo Sunny Deol iyo Rocking Star Yash hogaamiyaalkeena, asigana waxaa leeyahay dabcan Diwali 2026 la daawan doonaa. Marka waxaa leeyahay 2026 fasaxyada ugu waaweyn Hindi waxaa soo bixi doonaan filimada ugu waaweyn. Ma laga yaabaa inay noqoto taariikh ahaan sanadka Hindi ugu saameynta badan oo aflaam fara badan ee ganacsi waaliyi sameeyaan? Xitaa waxaa leeyahay waxaa macquul Aamir Khan film inuu la imaado. Dhinaca kale, waxaa laga saari karin Prabhas filimka Spirit, asigana waa big movie oo pan India movie, 2026 uu soo bixi doonaa se u badan tahay, ayadoo dabyaaqada sanadkan ama horaanta 2025 dabcan duubis la gudageli doono. Marka haddee waa kaasa, Bollywoodka waa bilaasha u dhehaysin, waa jiifteen shan filmna waaweyn. Xitaa ayaanan ka tegin, waxaa ku jira Border oo Sunny Deol hogaamiye kaya, asigan wuxuu soo baxaa 26-ka Janaayo 2026 uu soo baxaa toddobaadka Republic Day. Waa hadda filim waa dhaafay Border, waxaa qaybtiisii kuwada all time blockbuster ahay. Filimkan dagaalka qaybta labaad Varun Dhawan lagu soo Diljit Dosanjh November shaqadiisa bilaabanayso, asigana wuxuu kamid yahay filimada waaweyn 2026 soo baxay. Border 2 iyo King, Love and War, Ramayana, Salman Khan, Atlee next movie oo Bollywood waxaa wax waaweyn soo socda, 500 crore oo nadiif iyo kun kun crore banaanka waa sida hadda muuqato. Bal commentiyadiina ka dhiibta. Markaan waxaan soo qaadanaynaa labada filim ee Malayalamka ee masraxa saaran toddobaadkii koowaad dhamaysteen iyo ganacsiga laga soo daabacay. Ayantee filimka lagu magacaabo RM ama Ayante Randam Moshanam hogaamiye uu ka yahay ee Tovino Thomas. Aan soo qaadana ganacsigiisa halka uu maraya, saaxiibayaal. Kani waa filim weyn oo Tovino Thomas saddex weji oo kala duwan ku jilayo. Waxaan soo qaadanaa hal toddobaad ganacsiga uu sameeyey, xogta rasmiga lasoo daabacay. Lacagta nadiifka haatan filimkan wuxuu soo xareeyay, akhyaare, 25.95 crore. Waxaan kasoo xignaa shabakada caanka ee Sacnilk. Waa 26 crore lacagta nadiifka iyuu keenay. Gross moneygan wuxuu gaaray, sida u diiwaan gashan gudaha Hindiya, 30 crore uu gaaray. Suuqada caalamka si heer sare kaga gadmay. ARM wuxuu gaaray, saaxiibayaal, 20 crore. Hadda ganacsigiisa 50 crore ayuu gaaray filimka ARM. Waa hit dhammaystiran, sababto ee 30 crore meelahaas lagu qarash gareeyay, lacagtiisii waa soo celiyey. Marka Tovino Thomas film isku dhafan fariintiisa oo mixed ah oo 3 star la siinaya ayuu hadda hit dhammaystiran ka dhigay. ARMna waxaa muuqato inuu sii gadmi doono ilaa iyo 60 crore meelahaas ama 70 crore wuu gaari karaa sidoo filimkan u gadna, marba haddii 50 crore uu kusoo xareeyay toddobaadkiisa koowaad. Dhinaca kale, filim kale iska qaraabanaya, asigana Asif Ali hogaamiye kaya, sheekadiisa aadka loo ammaanay Kishkindha Kaandam oo 4 star 5 star la siina, dambi baarisku Malayalam ka sheekaysan, asigana toddobaadka hore soo baxay. Projectigan si fiican uu isku celiyey, wuuna gadmay. Toddobaadkiisii kuwaadna wuxuu keenay 12 crore ku dhawaad lacagta nadiifka, sida Sacnilk ku daabacan. Gross moneygan waxay u dhigmataa canshuurta ka hor ku dhawaad 14 crore u dhigmataa. Suuqada caalamkan wuxuu kasoo xariyay 6.85 crore. First week wuxuu keenay filimkan asigana 20 crore uu keenay, 20.60 crore uu keenay. Waa lacag ku filan. Isigana waxaa le wixii laga bilaabo maanta ayuu wuxuu noqon doonaa hit dhammaystiran oo toddobaadka labaad wuxuu gudagalaa xitaa Kishkindha Kaandam. Markii la joogo dhankaasi Malayalamka wuxuu soo qabanaa filimka ARM. Xitaa day 7 wuxuu keenay, saaxiibayaal, 2 crore uu keenay. Waali waa filimka. Maalinkiisii kuwaadna wuxuu ku bilaabay 45 lagu ku bilowday, sida sheekada u fiicantay Kishkindha Kaandam. Maalinka toddobaadna 2.35 crore uu keenay. Marka ARM local marketka waa lagu garaacaa sida hadda muuqato, sababta markii lasoo qaato filimka ARM maalinkiisii toddobaad Malayalamka wuxuu kasoo xareeyay, saaxiibayaal, sida u diiwaan gashan Bollywoodka 2 crore ka keenay. Hadda Kishkindha ayaaba dhaaf sida muuqato. Filimkan waa ugu jirtaa marka tiimka projectigan iskale, marba hadduu saan u gadmaayo. Waxaa muuqata Malayalamka inuu dabcan hadda ka sare maray filimka ARM. Kishkindhana wuxuu noqon doonaa isagana hit dhammaystiran ayuu noqon doonaa. Dhinaca kale, saaxiibayaal, team Bhool Bhulaiyaa 3 Clash ay diyaar u yihiin iyo dagaal. Teaser ayaa sida u dhaqsiyaa badan ku dhawaaqi doonaan toddobaadka dambe, kadibna waxay bilaabayaan promotion waali ah. Magaalo kasta ayay tegi doonaan. Kartik Aaryan hogaamiye filimkan ka ah, Triptii Dimri atirisho koowaad ay ka tahay, Vidya Balan iyo Madhuri Dixit garab ay siinaya, Anees Bazmee director uu ka yahay. T Series lacag kastaa ku bixin doonaa ka dhawaajin si filimka meel kasta u gaarsiin lahayn. Magaalooyinka Hindi ugu caansan ay tegi doonaan. 1-da November ayuu soo baxaa. Diwali wuxuu clash la geli doonaa filimka Singham Again. Team Bhool Bhulaiyaa 3 waxay dhaheen cabsi aan qabna ma jirto. Waxay dhaheen Singhamna waa action, Bhool Bhulaiyaa 3 waa horror aada loo yaqaan, taxane ah, horror iyo comedy familiyaaraha daawan doonaa. Waxay taagan yihiinbo annaga clash ma ku jirno, Singhamna gooni u qaraaban doona, waa action mass ah, annagana gooni u qaraabanayna, waa horror comedy, isku cariiri maba jiri doona ka dhawaajeen, laba dhinacan kala garaaci doonaa. Commentigiina ka dhiibta. Marka saaxiibayaal, Dhanush Raj filimkiisa 52aad uu ku dhawaaqa. Baryahan directornimo ninkan ku haystaa, filimkiisa 52aad isiga director ka noqonayo. Kiisii 50aad waa ka warqabnay, Raayan director uu ka ahay. Midkiisa 51aad waa filimka Kubera oo shaqadiis dhamaa December inuu soo baxay laga yaabo. Hadda wuxuu ku dhawaaqa filimkiisa 52aad hogaamiye uu ka yahay Idli Kadai ee lagu magacaaba. Directornimo iyo hogaaminimo isku darsaday. Musicna waxaa garaaci doona GV Prakash sida haatan shaaca laga qaaday. Marka Dhanush Raj baraha bulshadu shaaca kaga qaaday hogaamiyuu ka noqonaa. Sidoo kale asigaa sheekada qoray ee Idli Kadai. Dhanush anoo ku kalsoon ninkii Raayan noo kala kacsha, waxaan isleeyahay another winner kale ayuu keeni doonaa filimkane. Asaga dabcan wuxuu ka yahay, saaxiibayaal, directorka ah, produceradana qayb uu ka yahay Dhanush companigiis lagu magacaabo Wunderbar Films iyo waxaa isla maalgelin doonaan iyo shirkado kale. Nasiib wacanaa Dhanush leenahay. Jilaayaasha kale kasoo muuqan doona asaga ku dhawaaqi doono kulley, laakiin hadda wuxuu soo sawiray circir madow iyo tuulo tuulo iyo meel geeda ka baxayan ayuu soo sawiray. Idli Kadai iyo Dhanush filimkiisii 52aad ayaa lagu soo xadhay sida rasmiga ah. Sidoo kale saaxiibayaal, ciwaanada kale soo qaadan karana waxaa qeybka ee filimka lagu magacaabo Goat. Hadda dhankaasi marka la joogo waqooyiga America, North America, wuxuu kasoo xareeyay ganacsi gaaraya 4.22 milyan oo doolarka Mareykanka. Wuxuu noqday filimka lixaad ee aflaanta Hindi odil sanadkan sameyn ugu lacagta badan North America marka la joogo. Waxaa kaalinta koowaad ku jira oo la gaari karin Kalki oo 18.5 milyan doolarka Mareykanka North America soo xareeyay sanadkan. Filim kastoo kusoo xigo, Stree kaalin labaad ku jira, 10 milyan ayuu ka badanyay, sababta Stree 2 waqooyiga America wuxuu kasoo xareeyay 8.25 milyan, weli tiyaataradu Stree 2 saaran yahay. Fighterna wuxuu kasoo xareeyay kaalin saddexaad ku jiro sanadkan waqooyiga America 7.62 milyan doolarka Mareykanka. Hanuman Aap Ke Tafaafulna wuxuu keenay 5.31 milyan uu keenay. Filimka lagu magacaabo Jatt and Juliet 3 oo Punjabi ahna 4.7 milyan doolarka Mareykanka ayuu ka keenay North America. Kaalinta lixaad waxaa ku jira Goat ama Greatest of All Time oo 4.22 milyan doolarka Mareykanka maray. Waxaa laga yaabaa inuu Jatt and Juliet uu soo qabto say u badantahay. Crew ayaa ku jiro kaalin toddobaad, wuxuu soo xareeyay 3.64 milyan. Tillu Square sideed ku jiro wuxuu keenay 2.93 milyan. Guntur Kaaram ayaa ku jira kaalinta sagaalaad, wuxuu soo xareeyay sida uu diiwaan gashan 2.63 milyan. Teri Baaton Mein Aisa Uljha Jiya asigana wuxuu keenay 2.6 milyan. Saripodhaa Sanivaaram wuxuu soo xareeyay kaalinta 11aad ku jiro 2.48 milyan. Shaitaan Ajay Devgan sameeye wuxuu keenay 2.29 milyan. Indian 2 wuxuu soo xareeyay 2.08 milyan ayuu soo xareeyay, halka filimka Devara asoo aan shaleemada la saarin pre-releaseka ganacsiga laga helay ayuu wuxuu marayaa 2 milyan, 2.05 milyan mar. Hadda 2 milyan oo soo xareeyay ka hor pre-release. Marka Devara waxaan isleeyahay Kalkii le ka ganacsi badnaan doona ama Kalkii ku dhawaanaa tobankiisa milyan waqooyiga America banaanka waaye. Filimka ugu dambeeyo ee dabcan soo xareeyay, daawadayaal, 2 milyan iyo ka badan North America keenane waa filimka Bad News oo 2.0 milyan, 2.01 milyan doolarka Mareykanka ama 2,010,000 oo doolarka Mareykanka waqooyiga America soo xareeyay. Waa 15ka filim ee sanadkan 2024 North America lacagaha ugu badan kasoo xareeyeen. Devarana meeshaasuu joogaa, toddobaadka dambena wuu soo baxaa kolley. Marka Devara safka hore ka fiiriya siday u badan tahay. Dhinaca kale saaxiibyaal, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka ee Goat. Dhankaasi marka la joogo dabcan Sacuudi Carabiya, 35,000 oo qofoodaa tigid u goosteen, admittance noqdeen, filimkan soo daawadeen. Tamil Nadu fara badanaa Sacuudiga joogaan, saan ka warqabno aad kaga shaqeysa reer Tamil Nadu. Marka 35,000 oo qofoodaa tigid u goosteen Sacuudi Carabiya 14ka cishe ugu horeysa. Taariikh ahaan waxaa ka badan oo keliya filimka Leo oo Vijay hogaamiye ka yahay oo 62,000 oo qofood oo dabcan dhankaas iyo Sacuudi Carabiya joogaan shaleemada aadeen kasoo daawadeen. Admittiska sidoo kale waxaa ku xiga Jailer oo asigana 49,000 oo qofood shaleemada inta aadeen ay soo daawadeen. Goatna 14 cisho 35,000 oo qofood daawadeen. Goat waxaa laga yaaba marka inuu soo qabto Jailer. Vikramna 31,000 oo qofood ayaa soo daawadeen, saaxiibayaal. Filimkii Master oo Vijay uu sameeyay Sacuudi Carabiya 30,000 oo qofood iyo ka badanaa tigid u goosteen oo soo daawadeen. Markaasna capacity waxay 50%, waa xilligii saameynta koronaha uu jiray. Waxaa isleeyahay marka Master hadduusan koronaha kusoo aadi lahayn, rikoorka xitaa Leo waa dhaafi lahaa, maadaama 30,000 oo qofood ay shaleemada aadeen iyadoo capacity-ga ee 50% ay tahay. Marka Vijay ciwaanada weli qeybkeega uu iska baashaalaa.
Waana soo qaadanayna. Dhinaca kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale soo qaadan karana waxaa qeybka ee Ranveer Singh ayaa bilaabay preparationka u gudagalaya filimkiisa Don 3, laakiin hadda maahan, wuxuu bilaabaa si jadwalka lagu xardhay Maars 2025. Ninkan hadda umulow ku jiraa, Deepika Padukone waqti la qaadanaa, noloshooda gabadha kusoo biirta, shaqada dhan wuu joojiyey. Don 3 xitaa dib loo dhig, waa ka warqabnaa. Hadda marka Farhan Akhtar xafiiskiisa waxaa laga soo xigay Don 3 inuusan baaqan oo Maars 2025 uu shootingka bilaabi doono ama June 2025. Farhan Akhtar asaga xitaa duubista wuxuu gudagalay filimkiisa lagu magacaabo 120 Bahadur oo askari uu ku matalayo. Farhan Akhtar markuu kaas kasoo dhamaado ayuu Ranveer Singh Don 3 duubistiis u bilaabi doonaa Maars 2025. Sidoo kalena filimkan waxay u badan tahay in la daawan doono, akhyaare, ee 2026 inuu aadi doono dhammaadkiisa. Don 3 marka wuxuu ku biiraa filimada waaweyn ee 2026 la daawan doono. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa cuniga lagu magacaabo Nandamuri Mokshagnya oo dabcan wada NT oo NBK aabo u yahay, Nandamuri Balakrishna wiilkiisa oo dhowaan filimada kusoo biiraya, filimkiisa koowaadna 100 crore lagu qarash gareynayo. Cunigan wado dheer uu soo mara, waa kana ana camal u ah, iska cayilna, calooshaanu lahay, funaanadaanu watay, marna shaatigaas buluugu watay, camba cambo iska ahaa cunigan saa u jeedin. Hadda ugu dambeyntii waa issoo dhisay. Posterkaas laga soo bandhigay oo filimkiisa dabcan xiga uu ku sameynayo, wado dheer ninkan soo maray, saan uu ekaa, dadka caadiga uu ekaay, nin iska normal u ahaa, funaanadiis iska wata, calooshiis iska leh, shaati weyn iska wata. Waa kana ugu dambeyntiina saan u xarakooda. Marka wiilkan rafaad badan uu soo maray, ugu dambeyntii marka hadda waa isdiyaariya, atoore sax uu egyahay NBK. Hadda uu dhahay marka waraa film waa jiri kartaay awal, laakiin ani ima matali karin, wax suu ekaay ooda NBK shaashada u diiday. Hadda laakiin wuxuu dhahay okay, hatee shaqayso, filimada gudagal. Marka saaxiib, intaas inaga dabageenayay qodobadii aan soo qaaday, midkiisa gaara kusoo jid commentiga ay ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.